Haddii aanan jacayl samayn lahayn, maanta waxaan ahaan lahaa Titoreso. Waa maxay halheeska ay caan ku tahay Mrs. Soomaali? Wax badan ku ogow martideena maanta. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad channelka soo booqato, please subscribe inoo saar, asxaabtaada la wadaag si aan u helno saaxiib wanaagsan sida adigoo kale. Magaceeda oo buuxa waa Hodman Fu'aad Cabdulle. Waxa ay dhalatay 18-kii bishii 12aad 1994-tii. Waxa ay ku dhalatay magaalo madaxda waddanka Soomaaliya, degmadeeda Warta Nabadda, xaafadeeda Laba Dhagax. Hodman waxa ay curad u tahay laba gabdhood oo iyada ka yar. Qoys ahaan waxa ay ku soo kortay qoys dabaqadoodu meel sare tahay. Aabba Fu'aad Cabdulle ayaa ka soo haajiray gudaha dalka Soomaaliya, isagoona noqday mid qurbo joog ah, halka hooyo Saaro ay ahayd titoorese ka shaqeyso isbitaal Banaadir, weliba hooyadii dhallaanka. Anigu ma aqaan mana ogi xilliga aan isticmaalo ereygan, balse markaan dadka weydiiyo waxa ay iigu jawaabaan, adiga ayaa maalintiina yidhaahda 1000 jeer nabad iyo nin la'aan. Mrs. Soomaali waxa ay heerkeeda waxbarasho ku soo qaadatay dugsiga hoose dhexe ee sare ee Sheekh Yuusuf Alsiyad Alkowneyn. Mrs. Soomaali dhammaadkii waayihii dugsiga sare ayaa waxaa ku dhacay buufis waali ah, waxaana loo dhigay dalka Itoobiya, balse nasiibka ayaa qofna saacido qofna saacidi waayo. Dhowr sano kadib ayay ku soo laabatay gudaha dalka Soomaaliya. Xanuunada qaar waa mid la daaweyn karo, balse xanuunka qalbiga ku dhaca ayaa waxa uu yahay xanuun aan marnaba la daaweyn karin ilaa maa ruuxii la helo. Hodman ayaa waxay hadda ku nooshahay gudaha waddanka Kenya, caasimadiisa Nairobi, halka jacaylkeeduna uu ku nool yahay gudaha dalkaas waddankaasi Sweden. Mrs. Soomaali waa youtuberad Soomaaliyeed, bal laga yaabay dadka qaar inay YouTube-ka ugu horreysay. Waxay kaloo isticmaashaa sida Instagram, Snapchat iyo weliba aaladda lagu kacsan yahay TikTok. Anigu ma jecli aflaamta bahalbahalka, balse waxa aan jeclahay aflaamta Bollywoodka ee Hindiya sida Man, Kuji Kuji iyo Andaaz. Waxaan ahay jacayl socdo. Mrs. Soomaali dabeecad ahaan waa qof asxaab jecel, bulsho ku dhex jir jecel, dadka aana kala soocin, qof walba yaraan iyo weyn aan u kala qaban, dadka aana kala soocin, qalbi wanaagsan, qof walba ay jecel yihiin, iyaduna intaasi la midba sii jecel. Magacaygu waa Yuu Cali.